Meesha markiina lagu dejiyaa, Ilaahay amarkiis, wiilkii gabadhii wacay, wuxuu dhahay, "Hooyo ayaan kuu soo wadaa." Markaasay ku dhahday telefoonada oo tooshalayaashana badanaa codka waa laga maqlaa moogta. Anaga dhan waa wada maqloonaa wixii gaari ku jiro. Markaasay dhahday, "Aneeba dhibaatooyinkayga iga badan yihiine, hooyo waa ii keena, aneeba ilmihii meel walba iga buuqayaane, ma hooyaa hayni karaa ii dhibteeda?"
Gabadha la dhahayo ma hooyadee?
Hooyadeed macaan waay, gabadhay ku madax adeegayso waa islaantii haliigeeyo.
Hay.
Tii kale markii la wacayna waxay dhahdo, "Aabo, abo, ma gabadha kale u geysa hooyo? Ani maxaa u keenaysaa hadda? Ani gabar yar ahe, mustaqbal raadisa ah, ma hooya hayni karaa?"
Ma
Markaasee maamadii, wallaahi been ku sheegaya, intay oysay, anigana waa iska caloo jilicsanay, ilmi intay igu soo istaageen waxa wuxuu dhahay, "Hooyo, anaaba ku rabee, gabdhaha maxaa u ordaan?" Markaasee maamadii intay yaxyaxade, islaan weynna way tahay, waxay dhahday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligoona jecelna, halkaan naga daawanaysid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise xamaasad gooni ah leh. Run ahaantii hore waxaad nooga barateen filimaan in aan sidan idin soo fadhiisano muddo ka hore waxaa waa inagu dambeysay. Dee kolley waxaa maanta agteeda fadhidaa the one and only actaradda aktaradooda aa meeshaan agteeda fadhisaa, Sacdiyo Maxamed Carab Sadish. Waxaan rabaa barnaamij maxaa la yidhahdaa oo aad noogu soo noqnoqday inaan anugu waxaa waaye dee ka hadlo ayaan go'aansanay maanta. Maanta wax filin ah ma jiro. Dee kolley iyo kolleyna idinkana ma aqaana anugu dee waxyaabaha qaar filin marka lasoo geliyana waxaa hawadaas aad tagtiin, filinka markaan lasoo gelinayninna ku xumeynaa dhag u siisiin, ma fahantay? Waxaan rabaa filinka Sacdiyo oo Bahweyn in aan waxaa waaye dee su'aalo badan in laga soo weydiiyey, hadday banaanka noqoto iyo hadday gudaha noqoto iyo hadday maxaa la yidhahdaa commentiyada noqotada. Waxaan rabaa Sacdiyo inaan ka wareysto filinkaasi iyo micnaheeda iyo waxyaabo badan. Anigu jalay baan ka ahaa, actor baan ka ahaa, ayadoo actarad bay ka ahayd, dad badan baa inagu jira. Ayadaan jaanis u helay maanta in aan maxaa la yidhahdaa wareysi kala yeesho. Sacdiyo Maxamed Carab, soo dhow.
Waa dhawahay.
Haye.
Asxaabta Mami Boy waa soo dhaweynayaa. Kolley isku asxaab leenahay filayaa, dad isku midaa nagu xiran. Marka asxaabtaada waa soo dhaweynaya, inkasto asxaabteyda ee asxaabtaada aa u maleynayo dhowr ka fiican ay ku jiraan, waayo asxaabteyda waa daawasho fiican yihiin. Asxaabta Maami waxbaa ku dhegan.
Ha, ma aqaan.
Ma ogi waxa niigu dhegan.
Ma aqaan.
Walaalayaalow, magacaanow, haddaana daawatiin indhaha manigu dhaca maniga dhacaaye, waxna wuu niigu kordhayaaye. Dee hadda camal filinkaaga camal haddaa waxyaalo ka taataabto, filinkaaga naag xun uu matalaya, naago xuman xun oo badan filmaanta filmaan ayadoo ahayn naago xun adduunka way jiraan oo gurigooda dhaqan karin oo ninka dhaqaayo iyo nin naag oo guri dhaqayso ninka dhaqila.
Isa dhaqin, yes.
Yes, way jirtaa wax badan.
Si fiican.
Marka
Hadda filimkaaga kale Bahweyn, rag waxaa jiro wiilal leh ogol in loo dhalo Oo gabdho aana rabin.
gabdha rabin. Yes, way jiraan.
dee Waxayna Ilaahay baa hayo.
Filinkeyga weli wax kalaa kusoo dari rabaa oo nimanka badana oo jecel oo wiilasha badan intii loo dhalay gabar ilaa hadda loo dhalin oo aabbahanimada gabadhanimada ay ka maqantay.
Oo aad u raadiya.
Ani Niman badan waa arkay oo wiilal badan intay dhaleen oo dhahayaan, "Gabar maa noo dhashid?" Gabadha keli oo gurigaas ku jirtana boqorad camal loogula dhaqmaayo oo la jecel yahay. Waa jirtaa. Marka Ilaahay dadka ma wada simin.
Anu waxaan arkay
Filinkaaga commentiga, filinkayga Bahweyn, commentyaasha waa arkay oo la dhahayo maxaa waaye waxaan dembigan Waa arkay filinkaas.
Waxyaabaha ku hadlaysiin, haa.
Horta anaa directorka ah, dadkaana waxaa u dhiibay jilooyaan, anigana waxa mar walba bulshada ku jirto ayaa soo saaraa, filin ahaan u soo saaraa. So ayaga waxay ku hadlayaan dad ayaa run noloshooda runta waa dadkan jilaay bes waayaba noloshan aniga waxaas kuma jirto. Laakiin dad oo noloshooda saan ah oo ku jirto ayaa jirto. 90% Soomaalida way nagu jirtaa. Dee adduunka hore, adduunka hadda meel walba u fiirsada, gabar ayaa wax ka noqotay, laakiin Soomaalinimo ilaa hadda jaahilnimaan hayso, gabdhiyaa weli necab tihiin.
Si fiican.
Marka kulligiina mani wada dhowey, dad qaar oo meeshan daawanayo oo adduunka gabar oo jecelaa jirto iyo dad oo rabin.
Anuu hadda ka hor qisaan arkay macalinkayga ku dhacday, macalinkayga walaalkiisa ku dhacday. Ilaahay markiis uur baa loo lahaa. Aaladan ultrasoundka la yiraahdo ama computerka ama scanka yaro caloosha dumarka uurka leh laga saaro ayaa maxaa la yihahdaa loo saaray. Waxaa lagu yidhi, "Wiil baad wadaa." Suu yidhi, Wiil maa wadaa aa lagu wadaa, wiil maa laga wadaa, haa, aad u wiil jeclaa. Wuxuu sameeyey magacii buu u bixiyey, dharkii buu bixi usoo gaday, wuxuu xiran lahaa, waxyaabuu ku ciyaari lahaa. Adigu ilmihii intaynan la dhalinba waxyaabo badan oo ka maqnaa buu usii diyaariyey. Bes markuu usii diyaariyey waxyaabihii dee uu iyagu dee maxaa la yidhahdaa keenay, ayaa habeenkii ay umuleysay gabadhii ayaa waxaa la yidhi, waxaad wadaa maxaa la yidhahdaa gabar. Ay, maya, horta wuxuu dhahay, uu imaado, wuxuu yidhi, dee maxaa anigu wiilkaygii ka waran hebel? Markaasuu wuxuu yidhi, hebel waxaa la yidhahdaa anu ma arkay, gabar baa kuu dhalatay, gabar baa kuu dhalatay ah, haa, gabaraa kuu dhalatay, waa ku dilaa yidhi, haddii waxaas ani aa mar dambe igula kaftantid, ha igula kaftamin yidhi, hebelaa ii dhashay, hebel aaway? Markaasaa gabadhii waxaa la yidhi, war waxaas ma jirtay, waxaa waaye gabaraa kuu dhalatay. Orod. Wuu tagay qolkii oo ay ku jirtay gabadhii, wuu tagay xaaskiisii. Markaasuu yidhi, nayahe, saan intuu ilmihii u fiiriyo yidhi, naya, intee ka keentay yidhi gabadhan, xaggee ka keensatay? Anigu wiil baa kugu ogaayey, xaggee ka keentay? Anu ma dhalin yidhi, meeshaa kala imaatay aad, anu ma dhalin, anigu wiil boqolaan kugu ogaayey yidhi, oo aan wax walba bixiyey, oo aan juhdi ku bixinayo, aan dadaal ku bixinay, anaa konton oo gabar ay la soo orday yidhi, xaggeed ka keentay? Ma laguu bedelay mise gadaashii wax kalaad samaysay? Ah, dadkii walaaladiisii iyo ehelkii iyo gabadhii ehelkeedii iyo dadkii dhan waxaa la yidhi, horta marka ugu horreysa ninkaan ashahaada ha loo qabtaa la yidhi.
Waa.
Dee lala hadlay oo la sasabay oo wax loo sheegay oo la yidhi, horta ashahaada qabso, Ilaahay u noqo horta marka ugu horreysa.
Jiniinhaana wax loo fahansiiyo.
Ha, Ilaahay u noqo. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, dee waxani waa dembi, Ilaahay baa wata uurkaasi.
Gabadhii wiilka ba Ilaah bixiy.
Ha Aaladanna waa wax gacan bini'aadam lagu sameeyey uu yahay.
Horta anina waa u fiirsaday badanaa. Horta Ilaahay gabdhaha wuxuu siiyaabo wiilasha gabdhaha neceb. Nimanka gabdhaha jecel maba, Ilaahay wuxuuba siiyaa niman rag ah. Marka nin iyo naag waxba isma dhaamaan, laba goolaba adaa dhashay.
Ilaahay wuxuu yidhi- Ah, Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, annaga waxaa waaye haddaan doonno wiilal baynu idin siinaynaa, haddaan doonno gabdho, haddaan doonno waan isugu kiindaraynaa, haddaan doonana waxba idinma siinayna.
Owlaadaada waaye. Haddaan doonana waa isku daranaa. Sax waay.
Soo mahay?
Horta daduuba Ilaahay gabdho siiyaa, dadaa Ilaahay wax la-aan dhigaa.
Ha, qofka gablanka ka waran oo gabarna aan haysan, wiilna aan haysan?
Taasaa ka daran oo maanta qof oo musqusha ku geeyo, qof mataga kaa dhaqaayo, wax dhan aada haysanin. Marka anaga waxa ka jiloon waxbaa nagu xanaaqina comment.
Wallahi, Taasna waan arkay ayadana.
Hal gabaraa soo arkay oo dhehayso waxaan wacyigelin waaye.
Yes, ha, dadku Ilaahay isku mid iyo caqli isku caqli kama dhigin. Anu hal nin oo odayga kale waxaan arkay Soomaaliya maraa joogay, meel dhakhtar kuwa hayadaan la shaqeynaya dhaa, waxaa waaye dee waxaa dilaacay daacuna dilaacay, shubankii shubiyoodkaa dilaacay. Shubankii markuu dilaacay isbitaalkii aan joognay oo waxaa naloogu keenay, wallaahi, nin oo weyna naloo keenay, Ilaahay waa weyn waxda, oo dee siduu guri ugu jiray oo fuuq baxay, fuuq baxay, fuuq baxay, fuuq baxay. Markii dambe dadaa darista soo wadeen la keenay, dhalinyaraa keentay isbitaalkii, qol ka mid oo jiifa bukaan waaye, oo adigu faleembooyinkii wix markii la siiyey, daawooyinkii la siiyey, Ilaahay amarkiis ayaa waxaa la yidhi, haye, aawo dadkiis wiilashii annaga nala dardaarmin oo yidhahdeen, ninkani waa gablan, waxba ma dhalin, wiilna ma haysto, gabarna ma haysto, hal gabaraa la dhalato weyn oo ayadana gablan kala ah. Gabadhaasina ayadaa teeda u baahan wax loo qabtana waa qof weyn oo weyn oo maamo ayeeye oo de qof weyn waa Ilaah weyn oo waaxida. Saa la yidhi, haddaad Ilaahay dartiis u caawin kartaanna u caawiya, haddii kalena intuu ka dhimanayo suga. Kulley qof soo socda oo dib u soo, annagu lacag waan ka bixin karnaa haddii evan dee waxaa la dhihi karaa, laakiin shubankiisaas iyo matagiisaas iyo xaarkiisaas cid dhaqaysa kaadidiisaas ma jirto. Annagu dee intaan caawin karno waa la qaana, shaqooyinaan leenahay u soconnaa. Dee qof aadan adigu ku dhalin ama aadan dhalinna waxyaabaha qaar gacantii inuu la galo saas intuu kaa nadaafadeeyo, kuu habeeyo, haddana kuu nadaafadeeyo, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka wallaahi annagaanu caawinay, Ilahay dartiisa caawinay, alxamdulilah, Ilaah uu ka kiciyey isagoo caadi ah oo halkiya. Haddana muxuu isku darsaday xoogaa dhegihii uu jig leeyahay, waana gablan already almost. Wuxuu jira markaas adiga 50-ka waa kusii socday, 50-ka qof ah oo waxna aanan haysanin, hal gabar ay la dhalatay, hashi gabarna ayaduna gablan kale ay tahay oo sariir ay saaran tahay, qof weyn ay tahay.
Wallahi taas dhib waay. Horta ani maami waxaa arkay sheeko, waxaa liiga sheekeeyey nin wiilal badan uu dhalay, ninna gabdho badan uu dhalay. Markaas ninkii oo wiilasha badan dhalay wuxuu ku faani jiray, ani niman boqolyaalaha dhalay haystaa. Saaxiibo isku dhowna may ahaayeen, ceesho melxi ahaayeen. Markay odayaashii duqoobeen, labadoodaba sariiro koreen, ninkii wiilasha dhalay Hal wiil agtiisa ma taagnayn, nin walba danihiisa ku mashquulsan oo soo shaqaysanay.
Wuu ka tagay.
Kii shanta gabdhood dhalayna marba saasaa loo qaadaya, garkaa loo caseyna. Markaas wuxuu ku dhahay, "Gabdhahaygow hee, orod adeer u taga, tintana kasoo jara, cilaanna usoo mariya, una weyse qaada." Odayga gabdhaha dhalaa dhahaaya. Markaas markuu dhahayo dhehe, berigii ereygaa ku dhahayaa xasuustaayo ahaa, aniga niman boqolayaalaa dhale, adiga waa kuwa maanta gabdhahaadi ku garab taagan, ana hal wiil aa dhalay xataa igama garab taagan.
Been maaha.
Marka gabadh gabar horta waa hooyo camal. Mar walba ninka ragga way ka ani xataa sheeko Way ka naxariisay.
Way ka naxariisatay.
Sheeko kale waxaa u taagnaa wiilaa gaari isla soo raacnay anagoo Gaalkacyo joogin, beri Gaalkacyo inta aaday. Wiilkii gaarigaas isla soo raacnay, hooyadiisoo waayeelu waday. Hooyadiis wiilka waxay ku dhahday, gabaruu qabaa marka meelahaas baadiyiga meelahaas deg, waxay dhahday, "Ilow ilowbo gabadheyda iigee." Gaalkacayuu usoo waday. Anagoo dhex mareyno ayaa maxaa lagu dhahay, meeshaa cunto ka cuno, waana lagu dejiyey. Meesha markiina lagu dejiyaa, Ilaahay amarkiisa, wiilkii gabadhii wacay, wuxuu dhahay, "Hooyo ayaan kuu soo wadaa." Markaasay ku dhahday telefoonada oo tooshalayaashana badanaa codka waa laga maqlaa moogta. Anaga dhan waa wada maqloonaa wixii gaari ku jiro. Markaasay dhahday, "Aneeba dhibaatooyinkayga iga badan yihiine, hooyo waa ii keena, aneeba ilmihii meel walba iga buuqayaane, ma hooya hayni karaa ii dhibteeda?"
Gabadha la dhahayo ma hooyade?
Hooyadeed macaan waay, gabadhay ku madax adeegayso waa islaantii haliigeeyo. Tii kale markii la wacayna waxay dhahda, "Aabo, abo, ma gabadha kale u geysa hooyo, ani maxay u keenaysaa hadda, ani gabar yar ahe, mustaqbal raadisa ahe, ma hooya hayni karaa?" Markaasee maamadii, wallaahi been ku sheegaya, intay oysay, anigana waa iska caloo jilicsanay, ilmi intay igu soo istaageen waxa wuxuu dhahay, "Hooyo, anaaba ku rabee, gabdhaha maxaa u ordeen?" Markaase maamadii intay yaxyaxade, islaan weynna way tahay, waxay dhahday, "Ma anaaba ayada rabo, danaa xagga ka leeyahay," ee wallaahi dhahday.
Ay xishootay. Ha, waxa waa hadalkii waa ku dhegay.
Hadalkaa ku dhegay, dadkii meeshan way ku wada badan yihiin, waa wada naxnay. Wallaahi maamada intee ma tagta maamiyo, maalintaasaa maamada igu horeysa. Islaan way waayeen. Ayeeyooyinkaygana ani badanaa ma lasoo dhaqmin, ayeeyooyinkay waa arkay bes. Maamo weyn waa, intay iskuma tagtay. Wiilka wuxuu igu dhihi, "Abaayo, adaa gabar ahee, musqusha intaa maamada la gashid iigu soo qabey, matagi intaa ka dhaqaa usoo qabey." Maamo weyn waaye, naxariisa u baahan, hooyadaa waaye. Dad qaar waxaa jiro hooyooyinkan aniga na soo koriyeen aan markay weynaadaan ka ordeenaa.
Yes, maya, marka waxaanu kuma Dhalin.
Horaa loo dheh, nimaan dhasho kuma dhalin.
Yes, annaga marka waxaan samaynayno keliya waa acting weeyaan, waa jilaa. Qofka jilaaga ahna mar walba waxyaabaha dhaco unbuu wacyigelin ka sameeyaa.
Sax waay.
Marka xumaan kale naguma jirto, alxamdulilah. Waalidiinteena baariya u nahay, alxamdulilah. Gabdhaheenna waa inoo baari.
Horta ani Dadka badanaa maami waxay kusoo qabsadaan, "Sacdiyo, waxa caasiga maxaa u dhigtaa?" Aniga filinka ugu horeeya caasi aa soo dhigay, hooyaday way i qabsatay. Waxay igu dhahday, "Waay aa filinkaas u jilaysaa caasi? Mabatid, qof kale baa loo dhiibo." Waayo hooyaday way taqaanaa caasi inaa u ahayn, alxamdulilah.
Maya, Alxamdulilah.
Weligay alle hooyaday oo hadlaysa xataa ani kor indhaha ma ugu leexinin.
Alxamdulilah, waa Ilaahay hidaaya min Allah.
Alxamdulilah. Ilaahayna ilaahayna saasaa igu wada, Ilaahay ayuu itusin ana hooyaday maalin ku afcelina.
Ilaahay Aamin.
Ilaahay
May, aamin, aamin. Ilaahay nama tuso annagana waxaan oo dhan waa wacyigelin weyn.
wixii oo waalid Caasigana Ilaahay soo hanuuniyo.
Ilaahay soo hadeeyay. Yes, marka annaga gabdhayaasheena way noo wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Hadday noqoto dhanka guurkana way noo wanaagsan yihiin, hadday noqoto gabdha kuwa nala dhashayna way noo wanaagsan yihiin, hooyooyinkeenana annagana baari baan u nahay, alxamdulilah. Dee kolley iyo kolleyba micnaheedu ma ahan haddaan waxaan samaynayno.
Wiilkayga bahweena ma ku tirsano ilmo bes, wax badan waxyaalo badan uu leeyahay.
Waxyaabo badan, wejiyo badan buu leeyahay.
Marka isdejiya, shaydaanka iska naara.
Wejiyo badan buu Marka haddaa
Filinka haddaa viewskan waa iga dhigantihiin, baryaha awal waa jeclaadeen.
Ka soo foqa gabadha.
Waalid caasinimada waa igu dhacday, ma iga foqa waalid baryaha filinkii kor gaarsiiya.
Kale, Dadka oo wax daawanaya, sometimes dadka qaar baa waxaa jira ay saameyn ku yeelato waxaan. Dadka qaar commentiyada markay soo qoraan qalbiyadooday ka soo hadlaan. Qofkani markuu commentiga qoraya qalbiyadu ka hadlaa.
Maya, yes, ayagoo xumaan keen ayagana way danqanayaan.
Damqasho, ha.
Yes, marka
Dadka qaarna isla markii way fahamsan yihiin, waxay ku leeyihiin waxaan inay acting tahay, wacyigelin tahay oo jiliin ay tahay waa la ogyahay. Laakiin maxaa la yidhahdaa, sida kale markii hore markaa yarena filmaanta markaa daawana Hindi oo ninka uu yidhaahdo oo actorka oo kale oo maxaa la yidhahdaa oo ka hadlaya.
Horta laba gabdhooda meeshaan uga mahadcelinaya oo filinkayga mar walba hal xaba xataa ka fakanin since day one ilaa hadday la socdeen. Waa gabar Canabella maa lahaa, Iyo Amuun gabar la dhahay, labadaas gabdhood.
Bella. May waa Badan yihiin marka inta kale.
Way badan yihiin, laakiin labadaas gabdhood aadaa u arkaa, waayo wax walba aa soo geliyo way fahmaan dhankaa u wado.
Annagoo dhan
Waa mahadsan.
Weliba Canabeelo xaggayga kaaga timaada, taasna xisaabta ku dar.
Miya? Ma ogi wallahi.
Xaggayga kaaga timaada.
Alaa kula xaal qof taageerahayga waaye, waa wataa.
Annagana waa idin wadanaa. Dee muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Dee annagoona waxaa weeyaan mar walba wax walba wanaagsan baan rabnaa inaan idiin soo gudbino, idinkuna inagu taageera please. Annagu dad ma cayno, dad ma aflagaadino, qabyaalad kama hadalno.
Iskuma dhegdhegno.
Iskuma dhegno.
Wax walba.
Qof xumaana ma raadino. Dee intaas waxaan rabnaa waa wax bulshadaasi dee beri kamaalay looga baxay. Waxyaaba badan baan samayn lahayn, laakiin sometimes kuma suurtagalayso.
Marka waxaan leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.